Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah iskoormaad xoogan oo ka socda magaalada Boorama iyo ciidamada SNM oo rasaas noolnool la dhacaya dadka shacabka ee aragtidooda ku cabiraya wadooyinka magaalada Boorama, xilli maalmihii ugu dambeysayba ciidamada maamulka Somaliland ay guryaha ugu geliyeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boorama, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay in ka badan 10 dhalinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay in ay taageersanaayeen kacdoonka ka curtay gobolada ACC ee lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Jabhadda Cawaale oo markaasi ka howlgasho gudaha gobolka Awdal ayaa soo bandhigtay cuduud militari oo sheegtay inay kula dagaalami doonto maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland oo gebi ahaanba ku fashilmay xalinta xasaradaha ka taagan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ayaa haatan waxaa kusoo biiray gobolka Awdal oo ayaguna si lamida gobolada ACC u sheegay in ay ka go'ayaan Somalilandta kale. Muuse Biixi iyo maamulkiisa culayse waaweyn ayaa maalmihii ugu dambeysayba soo wajahaya, iyadoo weliba Muuse Biixi albaabo badan oo uu garaacay gebi ahaanba uu ka waayey wax taageera, marka laga reebo Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inuu xalin doono gebi ahaanba xaaladaha markaasi ka taagan gobolada ACC. Dhinaca kaleeto, garaadyada iyo weliba isimada ku shareeya magaalada Laascanood ayaa iyagu dhankooda sheegay inaysan gebi ahaanba dhag jalaq u siinaynin markaasi Muuse Biixi iyo weliba cid kasta oo markaasi rabto in ay Somaliland dib ugu laabtaan gobolada ACC, ayagoo arrintaasi jawaab uga dhigaya hadalkii dhowaan kasoo yeedhay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kaleeto, maamulka Muuse Biixi ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland oo sheegeen in xaaladaha cakiran ee ka taagan maamulka Somaliland ay ayagu markaasi hurinayaan. Dhinaca kaleetana, mucaaradka dalka Jabuuti ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku eedeeyey inuu gebi ahaanba wadankiisa xalin laaya, sidoo kaleetana uu yahay nin dictator ah oon gebi ahaanba looga baahnayn xaaladaha iyo weliba sidoo kale nidaamka ka jiro gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay inuu gebi ahaanba xaaladaha gobolada ACC ka taagan in uu ka hiliyey, sidoo kaleetana uu la saftay madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, isagoo dhanka kalena bulshada ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan. Sidoo kaleetana waxa uu ku tilmaamay isbahaysiga cusub ee Muuse Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay mid burburinaya ama burbur u horseedaya dalka Soomaaliya oo kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye ee qabiilaadka laysku dagaalaya 30kii sane ee ugu dambeysay. Dhinaca kaleetana, Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la filayaa inay shir ka yeeshaan xaaladaha cakiran ee ka taagan gobolada ACC, iyadoo weliba la filayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidana inuu qayb ka noqon doono shirka looga shirayo gobolada ACC iyo xaaladaha cakiran ee halkaasi ka taag. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku horeyna magaalada Boorama waxaa ka socda xaalada aad u cakiran, kuwaasi oo soo bilowday tan iyo intii kacdoonku ka curtay gobolada ACC. Iskoorimaad xoogan ayaa saaka ka dhacay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo gebi ahaanba dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boorame ay aragtidooda ku cabirayeen wadooyinka magaalada Boorame, ayagoo soo bandhigay cuduud militari iyo weliba sidoo kale shacab aad u tiro badan oo markaasi watay calanka buluuga. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana xabad nool nool u adeegsaday dadka shacabka ee ku mudaharaadayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Waxaan ogeyn haldooro deegaanadaasi kasoo jeeda in xabsiga loo taxaabay, sidoo kaleetana qaarkood lagu xukumay xukumo aada u dheer oo gebi ahaanba ay adag tahay in ay soo dhammaystaan. Dhinaca kaleeto, waxaa jiray cuburin dhanka warbaahinta oo loo ogolayn gebi ahaanba inay kasoo waramaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhinaca kaleeto, ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhowr iyo tobankii beri ugu dambeysayba magaalada Boorame waxay ka wadeen baadhitaan iyo weliba in shacabka ay guryaha ugu galaan, sidoo kaleetana ay ku handadaan ayagoo ku sugan guryahooda, sidoo kaleetana aan wax dhibaato aan wadin. Inta uu kacdoon ka curtay gobolada ACC, in ka badan 10 dhalinyara ayaa lagu dilay gudaha magaalada Boorame, iyadoo weliba loo saarayo inay dhalinyaradan wadaan abaabul iyo weliba kicin dadweyne oo gebi ahaanba ay rabaan inay maamulka ka hor keenaan shacabka ku dhaqan goboladaasi. Dhinaca kaleeto, ciidamo la magac baxay Cawaale ayaa iyaguna duleedka magaalada Boorame kusoo bandhigay cudud militari ay sheegeen inay kula dagaalami doonaan maamulka Muuse Biixi.
Iyadoo weliba shacabka iyo weliba ciidamadaasi ay isku aragti ka yihiin xaaladaha cakiran ee Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay ka wadaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana jirto in ciidamada maamulka Somaliland maanta ay rasaastii noolnool ee shacabka ay ku kala caydhinayeen ay ku dhinteen dad shacab ah oo iyagu lagu qiyaasay in ka badan shan muwaadin oo Soomaaliyeed oo markaasi watay calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey uga gaabisay xaaladaha cakiran ee ka taagan gobolada ACC, iyadoo weliba calanka buluuga oo dhiig dhex yaala ay dowladda Federaalka Soomaaliya indhaha ka daawanayso, iyadoo dhanka kalena ay jiraan xaalada cakiran oo markaasi kala dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ku saabsan qadiyadda gobolada ACC iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Kastaba, maamulka Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba ku fashilmay xalinta xasradaha ka taagan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC, iyadoo haatanna uu culays hor leh markaasi kala kulmayo ee bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, oo ayagu gebi ahaanba sheegay inaysan sii hoos joogaynin maamulka Muuse Biixi, waxayna sheegeen inay yihiin Awdal State, kaasi oo hoostaga dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa marar badan gobolada ee maamulka Somaliland laga maqleeyey ayagoo markaasi dhaliilsan nidaamka ay wax ku maamulaan madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland. Si kastaba, gobolada ACC xaaladooda ayaana haatan u muuqatay inay gebi ahaanba ay noqotay mid barakalaana, iyadoo dhinaca kaleetana garaadyada iyo isimada ku shireeyo magaalada ee Laascanood ay soo saareen ee markaasi bayaan hordhaca, kaasi oo gebi ahaanba ay ku sheegeen inaysan Somaliland waanwaan kasta oo markaasi lala gala dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada ACC inaysan ogolaan doon, sidoo kaleetana ay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa isku dayay inuu gebi ahaanba dhexdhexaadiyo xaaladaha cakiran ee ka taagan gobolada ACC. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr mar isku dayey in uu wadamada deriska ka dhaadhiciyo in waxa ka socda gobolada ACC ay tahay falal argagixiso, sidoo kaleetana la rabo in lagu waxyeeleeyo amniga iyo markaasi xasiloonida ka jirta xuduudaha ay Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Si kastaba, maamulka Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba dhagaha ka fureystay codsigii kaga yimid Madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo ahaa in Itoobiya ay u aqoonsato waxa ka socda gobolada ACC inay tahay falal argagixiso, sidoo kaleetana ciidamo dheeraada uu soo dhoobo xuduudda dheer ee Somaliland ay la wadaagto deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto maamulka Muuse Biixi ay dhowr mar eedeyn culus u jeediyeen Madaxweyne Mustafa Cagjar, kaasi oo ay ku tilmaameen in ciidamada Liyu Booliska ay yihiin kuwa carqaladaha iyo weliba rabshadaha ka wado magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC, arrintaasi oo markii dambena sababtay in Somaliland ay taageero kaga weydo dowladda Itoobiya, iyadoo weliba la ogyahay Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale Mustafa Cagjar inay yihiin saaxiib aada iskugu dhow markii la fiiriyo dhanka xisbiga ama la fiiriyaba wada shaqaynta dowlad deegaanada kale iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Si kastaba, Muuse Biixi oo gebi ahaan baan ka quusanin inuu wadamada deriska uu taageero ka helo ayaa gebi ahaanba wadanka Jabuuti waxa uu muujiyey taageero lixaad leh, iyadoo weliba Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay inuu xalin doono xaaladaha iyo xasaradaha ka taagan magaalada Laascanood, walow ay garaadyada iyo isimada iyo dadka shacabka ee markaasi ee shirka uga socda magaalada Laascanood ay sheegeen inaysan ogolaan doonin ajando walba iyo weliba wax kasta oo markaasi Ismaaciil Cumar Geelle uula imaado dadka shacabka ee lagu xasuuqayo magaalooyinka gudaha magaalooyinka gobolada ACC iyo weliba sidoo kale gobolka Awdal. Warar hordhaca oonu ka helayno maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ayaana sheegaya in 700 oo askari la keenay magaalada ee Hargeysa, kuwaasi oo wax ka qaban doona xaaladaha cakiran ee ka taagan maamulka Somaliland. Si kastaba, garaadyada iyo isimada oo iyaguna go-aan ka gaaray xaaladaha markaasi ee ka taagan gobolada ACC ayaa iyaguna sheegay inay go-aanka ku dhawaaqi doonaan marka ay diyaargaroobaan, sidoo kalena isku diyaariyaan hub iyo weliba ciidan waxay heli karaan, kaasi oo ay kala hortegayaan maamulka Muuse Biixi oo ayagu maleegaya shirqoollo halisa oo ay rabaan inay ku waxyeeleeyaan garaadyada iyo isimada ku shirayo maamulka gobolka ACC. Dhinaca kaleetana, waxaa iyadana la sheegayaa in ciidamo ka soo goostay dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan soo gaadheen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo usii gudbi doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana la sheegayaa inay shacabkan intooda badan ama ciidamadan ay kasoo jeedaanba deegaanada haatan ay qalalaasaha ka jiraan sida gobolada ACC iyo weliba sidoo kale gobolka Awdal, iyadoo weliba maamulka Muuse Biixina xaalada cakiran uu haatan wajahayo. Dhinaca kale, Waxaa maanta iyadana la filayaa in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, in ay kulan ka yeelan doonaan xaaladaha cakaran ee markaasi ka taagan gobolada ACC, iyadoo dhinaca kaleetana la filayo in ay go'aamo markaasi la taaban karo kasoo bixi doonaan xaaladaha markaasi ka taagan gobolada ACC, iyadoo weliba urgoboleedka IGADna uu sheegay in xaaladda ka taagan gobolada ACC ay tahay midaan gebi ahaanba indhaha laga laabi karin. Waxaa dhinaca kaleeto ee bayaano iyagana ay kasoo baxeen Midowga Afrika oo ayagu ku tilmaamay arrinta ka taagan gobolada ACC ee gobolka Awdal mid aan gebi ahaanba wejiga laga dadbi karin, iyadoo madaxweynihii qaranka ee federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday qabyaalad iyo weliba caadifad iska cad, taasi oo ah Irir Samaalaha cusub ee shalay dhashay. Waxaana haatan soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu khasbay inuu gebi ahaanba ka aamuso xaaladaha cakaran ee ka taagan gobolada ACC. Waxaa dhinaca kale iyagana socdo dadaal ay wadaan baarlamaanka deegaanada haatan xasaraduhu ay ka jiraan sida gobolka Awdal iyo weliba gobolada ACC, oo iyagana shir ka yeelanaya xaaladda cakaran ee ka taagan gobolada ACC. Waxayna sheegeen in ay haatan tegi doonaan furimaha hore ee dagaalka, sida ay ururka Al-Shabaab ula dagaalamayaanna ay ula dagaalami doonaan maamulka Muuse Biixi oo ah argagixisada labaad ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.